Dowladda Aljeeriya ayaa dabkii dhowaan ka kacay kaymo ku yaala waddankaasi oo sababay dhimasho dad badan ku eedaysay inay ka dambeeyeen kooxo argagixiso ah oo ay taageeraan dalalka Morocco iyo Israa'iil. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi ayaa lagu sheegay in la xidhay 20 qof oo ka tirsan kooxaha Rashaad iyo Maak oo hoos goboleed gaara ugu raadinaya gobolka Kabylia ee dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Aljeras. Dowladda Aljeeriya ayaa labada kooxood argagixiso u aqoonsatay sanadkani, waxaana madaxtooyada dalkaasi ay sheegtay in fallaagada Maak ay taageeraan Morocco iyo maamulka Sahyuunida oo loola jeedo Israa'iil. Waxaa la xidhay xuduudaha dhanka galbeed ee Aljeeriya ay la wadaagto Morocco. Israa'iil iyo Morocco midna kama jawaabin eedeymahaasi loo soo jeediyey. Aljeeriya iyo Morocco ayaa xidhiidhkoodu xumaaday tobannaan sano, waxaanu khilaafku salka ku hayaa taageerada ay Aljeeriya siiso jabhadda Polisario ee u dagaalanta madax bannaanida gobolka Saxaraha Galbeed. Aljeeriya waxay bishii hore u yeedhatay danjiraheedii u fadhiyey magaalada caasimadda Morocco ee Rabat, kadib markii sarkaal reer Morocco uu ka sheegay magaalada New York in gobolka Kabylia u qalmo madax bannaani. Boqor Maxamedka lixaad ee Morocco ayaa dhowaan ku baaqay in la soo celiyo xidhiidhka labada waddan oo dib loo furo xuduudaha xidhan ee labadaasi dal. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.